Axmed Maxamed Cabdulaahi waa wiil dhallinyaro ah, haddana hal abuur leh. Waxa uu maanso uu ku cabirayo dareenkiisa ka diyaariya Allaha u naxariistee marxuumad Caaisha Eliyaas oo ahayd gabadh 12 sano jir ah oo fal ay dhammaan Soomaali meel walbo ay joogto ay ka xumaatay lagu geystay magaalada Gaalkacyo, taasi oo ahayd in kufsi iyo weliba sidoo kale dil loo geystay Caaisha. Axmed Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan Beledweyne waxa uu akhrinayaa maanso ku aadan falkaasi foosha xumaa ee loo geystay gabadhaasi yareed ee Caaisha oo ahayd ubax soo baxaya.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi Axmed Timajaal. Maasadatan waxaan usoo diyaariyey barnaamijkii hadafkahay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxayna u dhacay hadafkahay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxayna u dhacaysaa sida tan. Kufsigii Gaalkacyo ka dhacay gebigii Soomaali ruuxay, geeska Raas Kambooni iyo ilaa gunta Raas Casayr, gebigeed Soomaaliya gugcoo hadda wada gubani. Kufsigu cudurdaar ma lehe. Markaan keligay fakiray falkii Gaalkacyo ka dhacay, ficilkii ceebaha lahay, dharaartii waxaanba idhi: faxshiga nagu soo kordhaa, allow dhulku nala gilgilan, cirkuna uu dhagaxya gamin, geeduhu ay diir ka dhigin, xooluhu ay nagu gol hallin, allow gebi hana dhartirin. Adduunyadan geeska iyo ganaanud ayay tahee, allow gebihaan ummadda kalkalayow nala gudboon. Falkii Gaalkacyo ka dhacay aaladda Facebooka iyo minaan waxaa shiiq wacdinayoo sharaxay ceebihii dhacoo ilintu ay gababax dhihi haddaan is irina ka gudub. Fannaan isi soo bandhiga ka faalloonayo hadlaa falkii Gaalkacyo ka dhacay, ficilku waa qalad dhahaa. Kufsigu cudurdaar ma lehe. Markaan keligay fakiray kufsigii Gaalkacyo ka dhacay, dad badan baa danihii gabo YouTube-kay wada galeen, yasyaastaa nugu gabdhihii gebigeed ummaddaa maqanoo madaxay wada haysataa, maxaa kugu dhacay dhehee. Tintaa inay buubta iyo in kale aan taabanay jawaaw idil waayintaas. Madaxa dhalanteedka iyo muuqiyo dhaladaa hurto, madaxa dhalanteedka iyo muuqiyo dhaladaa bidoo, tintoo dhexda sii marya rabbigay noo soo dhaliyey. Wiilashii kooxdaa ahaa gabadhii keligeed aheed falkii ay kula kaceen kulayl baa iga hayo. Habeenkii gelin dhexaad fikiran la gadoomayo, habeenkii gelin dhexaad fikiran la gadoomayo. Falkii ceebaha lahaay, faxshigii Soomaali weyn fadhiga ay kala kacdaan fikirka qayb kala ahaay. Anoo ku qayaxay marka ninkii aqli haayali hablaha mahantaa turshee haayarow soo garab qabana.
Waxaa tan iyo markii la kufsaday Allaha u naxariistay marxuumad Caaisha Eliyaas isu soo taraya falalka foosha xun ee ku aadan kufsiga, taasi oo loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xuseen Faransa, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Beledweyne.